Hayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa magacaabay guddi heer wasiire ah, kuwaas oo ujeedkoodu yahay inay ka shaqeeyaan munaasabadda xil wareejinta ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dalka, Maxamed Xuseen Roble. Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, 17-kii bishan uu magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Roble inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha waxa uu magacaabay guddi heer wasiire ah, waxaana ka mid ah guddiga siihayaasha xilka wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, siihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, siihayaha wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac, siihayaha wasiirka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo siihayaha wasiirka cadaaladda Awkaate Xasan Xuseen Xaaji. Guddigan waxaa qorshuhu yahay inay ka shaqeeyaan xil wareejinta la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasuu xilku si rasmi ah ula wareegi doono Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dalka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.